16 casho oo dhallinyaradan lagu haystay deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, ugu dambeyn xorriyaddooda ayay heleen. Dad ayaa dadaal ku bixiyey kana shaqeeyey sidii loo sii day lahaa iyaga iyo gaadiidkooda. Xogo ku saabsan arrintaasi, dadka ka shaqeeyey iyo sii daysmadooda ayaan rabaa inaan muuqaalkan kugula wadaago. Waxyaabaha la yaab kale ee muuqaalka aad ku arki doontaanna waxaa ka mid ah in dad maamul ka ah degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ay hadda qorsheynayaan in ay muuqaalo ka duubaan, iskuna sawiraan, dadkana ay u sheegaan in iyagu ay ka dambeeyeen. Taa beddelkeedana xilligii ay xirnaayeen haba yaraatee xitaa aysanna u tegin, wakhtina aysan ku bixinin, maadaama halka lagu haystay degmadaasi oo ay maamulaan iyaga ay hoos tagto. Guud ahaanba waxaan rabaa inaan kula wadaago xogahaas oo dhammaystiran. Muuqaalkan sii share garay oo la wadaag saaxiibada Facebooka kugu helinaya. YouTube channelkeena muuqaalka dhammaystiran ka daawo, subscribe inoo saar channelka, sidoo kale pagekan soo follow garay oo ka mid noqo dadka ku xiran. Waayahay, aan ku bilaabo. Dhallinyaradan 16 casho waxa ay ku xirnaayeen deegaana hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, kadib markii halkaasi ay ku afduubteen dad sheeganayay gobolka Shabeellada Dhexe in hanti ay kaga maqan tahay loogana dhacay. Sidoo kalena ay jireen gaadiid iyo dad fara badan oo dartood loogu afduubay amaba loogu xayiray qaybo ka mida gobolka Shabeellada Dhexe, laakiin maalmo ka hor la soo daayey kadib markii dad waxgarad, siyaasiyiin iyo xildhibaano ay ku soo baxeen iyo saraakiil intaba. Dhallinyaradan ayaa sii daysmadooda waxaa si gaar ah uga shaqeeyey Maxamed Maxamuud Dhoobey oo mar soo noqday guddoomiyaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waxa uuna ka shaqeeyey amaba isku xiray amaba dadaal badan uu ku xiray oo ku bixiyey sidii loo sii day lahaa dhallinyaradaasi aan waxba galabsan, iyaga iyo gaadiidkooda. Waxgarad iyo dadka deegaanka ayaana ka shaqeeyey. Laakiin waxyaabaha la yaab kale waxa ay tahay in guddoomiyaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, Bashiir Sheekeeye, uu qorshaynayo in dhallinyaradaasi Matabaan uu geeyo, muuqaala ka duubo, warbaahintana u sheego inuu dadaal ku bixiyey. Sidoo kale waxaa jirta intii halkaasi ay ku xirnaayeen kuma uusan bixinin, waqtina ma uusan gelin, maadaama deegaanada lagu haystay degmada Matabaan ay hoos tagtay ee gobolka Hiiraan, isagoona mas-uul uu ka ahaa. Dhallinyaradan ayaanu leenahay dadkii ka shaqeeyey soo dayntooda aad ayay ugu mahadsan yihiin, laakiin yaan hagardaamo dambe lagu darin. Sidoo kalena dadaalkii dadkii soo daayey ay bixiyeen hal bacaad lagu lisay aan laga dhigin. Waana ku mahadsan yihiin cid kasta oo ka shaqaysay arrintani. Gaadiid ayay wateen dhallinyaradan, waa loo fasaxay, waxa ayna yihiin kuwo hadda si xorriyad ah ku jooga degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, iyadoona arrintani dad badani ay ka shaqeeyeen. Intii ay xirnaayeen gaadiid iyo dad safar usoo ahaa goboladan dhexe amaba gobolada Galgaduud iyo Mudug ayaa loogu xanibay qaybo ka mida gobolka Shabeellada Dhexe, laakiin maalmo halkaasi lagu haystay kadib waa la sii daayey iyaga iyo gaadiidkoodii. Waxa ayna codsadeen siyaasiyiinta iyo saraakiisha iyo dadkii ka qayb qaatay sii daysmadaas in iyana shuruud la'aan lagu daayo dhallinyaradan, maadaama aysan jirin wax ay iyagu galabsadeen. Sii daysmada dhallinyaradani ma jirto shuruud gaar ah oo lagu xiray haba yaraatee, laakiin dadkii wax sheeganayay oo u haystay hantidii kaga maqneed Shabeellada Dhexe waxaa la sheegay in loo sheegay in lala raadi doono wixii ka maqnaa maamulka iyo sidoo kale lala kaashi doono, laakiin dadka masaafirka ah oo masaakiinta ah wax ay galabsadeen aysan jirin, dhallinyarada Soomaaliyeedna ahna la fasaxo, wax loo sheego karana haba yaraatee aysan jirin. Dad badan ayaa ka hadlay arrimahani intii halkaasi ay ku xirnaayeen, iyadoona si weyn looga damqaday kadib markii muuqaalo laga baahiyana dadku ay arkeen, baraha bulshada ay ka arkeen. Sidoo kalena iyaguba ay codsadeen in la sii daayo, maadaama wax dhibaataana hore aysan u geysan, dhalinyaro Soomaaliyeed oo deegaanadaasi ku safrayay ay ahaayeen. Tanoo kale waxa ay dhacdaa marka qabaa'ilada amaba dadka Soomaaliyeed ee gobolada kala degan ay wax kala galaan amaba gaadiid kala dhaca ama hanti kale ay iyaga qaarkood ku lunto, laakiin horey uma aysan dhici jirin in dad la iska xariisto, iyadoo ay jirto mararka qaar in gaadiid la kala dhaco ama siyaabo kala duwan wax la isaga qaato. Waa ku mahadsantahay inaa halkaan nala soo gaartay. Muuqaalkan sii share garay, la wadaag saaxiibada Facebooka kugu helinaya. Muuqaalka oo dhammaystiran YouTube channelkeena ka daawo, subscribe-na inoo saar, aragtidaadana qaybta hoose ee faallada ama commentiga nagula wadaag.